Waan idin salaamay asxaabta iigu jirta meesha gedigiinaba. War horta reerkii reer Boorama inaadar umulihii baa ku batay. Inaadar gobolkii Awdal suukan bahdilkan ka socdaa muxuu yahay? Bahdilkan ka socda ee bilaa qiilka ah ee waxaan kuuri loo laayahay qiilka muxuu yahay? Inaadar gobolkii Awdal ma dad cusub baa soo degay Boorama? Boorama ma umulo badan baa soo degay? Meeshii Boorama waxayba noqotayba meel maalin kasta qiil loo raadinayo. Walaalo, horta kala saara waxyaaladan aad isku qaldaysiin. Warbal ummadan, bal ummadda waan ka yaabay. Kibir intay kibreen ayay kibirkoogii meeluu dhigi walaay. Walaal, haddaad rabtiin aa isdildishiin, dee qori qaato isdildila. Hadda ka horba waynigii isdilayeen, imikana qiil waxaad ka dhiganaysiin cayaalka joo ee dhintay laguma dul xusi karo. Maxaa isku xidhay cayaalkaasi? Maalintii sheekadaasi bilaabmaysayna ummadda dhan way ogeyd inaad inigu aad maad aragtay filimaantaa ka dambeyseen, inaad inigu maad aragtay hoosta iska rasaasaynayseen. Ummadda dhan way arkayeen. Walaalo, way dhacday. Hadda maamada Boorama joogta ee gobolka Awdal ku nool ee haddana ilaa imika tii dhacday iyadoo og iminka ilmaheegii aanan qabsanayn, berina hadhow toola inay waxay rabtaa inay halkaa soo fadhiisatay tiraado aniga ilmahaygii kibir buu ku dhintay, dhaawac iyo been iyo balaayo. Inaadeer, Ilaahay ka baqa. Maamooyinka gobolka Awdal ku nool, siibahaan Booramow, inamadaada yaryar ee kotokotoka loo soo dirayo ee waxaan ku yidhi lagu leeyahay orodoo waxaa samee, calan deji, kan deji, 18-ka May ma dhacayso baba, waxaa ka bax. 18-ka May ma rabtid? Haa, gurigaaga fadhi. Ma cid ba inta kusoo qabato ku oranaysa qasab ku xus? Waa maya. Ummadda islaameeda xiijinina. Wax alla waxaad doonaysiin iyo waxaad diidaysiin lama garanayo, ilaan dad la wataa tihiin, dhalinyar la wata baa tihiin. Ha gobolkii Boorama dee umulaa degay. Anigu hadda ka bacdi waxaan inii aaminsanahay gobolkii Boorama ee dadka sharaftale ku noolaayeen, ee dadka karaamada ku noolaayeen, ee la yaqaanay waxay gadaan iyo waxay gudaanba, maalin kasti waxay galaan iyo waxay gudaanba la yaqaanay, maalin kasti inay umul yihiin. Umulaad noqoteen, umushaana inagu badatay. Markaa dee waxaan odhanaynaa hadda kabacdi gobolkaasi ha la ilaaliyo. Umusha waa la ilaaliyaa, waa la umul bixiyaa, muqmadaha usoo badiya, dhaawaca waxaan ku yiri dhaawacyadan ay raadinayaan la raadiya. Ilaan dhaawac baad rabtiin inaad idhigu isdildishiin baad rabtiine, dee isdildila, ummadda islaameed ka leexda. Calankana calankaasi halkaas weligii ka taagnaanayaa. Horaana niigu yiri dadku dadka maad aragtay, dadkuma guuree, dhulkuma guuree, dadkaa guura. Anigaa maamaadii isku qalday, way khalkhaliyeen. Waa dad anytime u taagan soo maa mashaakil. Ninka Somaliland rabinow, walaala iskaga guur gobolka Awdal, siibahaan Boorama haddaad joogto. Anaa hadda kule ka guur haddaad Somaliland rabin. Maamada waxaan ku yidhi ilmaheega soo fasaxaysa ee 50-ka dollar la siinayo ee qurbaha laga hagayay, haddaad rabin ood adigu ilmahaaga tashkiilada ka raalli kala tahay, hadhowna inaad soo oydo rabto, calankaana aad ka dhimanaysid, iminkaad dhowdahayee ka guur Boorama, meeshaa doontidu guur. Hadhow toole anaga hanoo soo ooyin. Hadhow toole halkaa waxaan ku idhi ciidan baa dilay, ciidan baa iga dilay, ciyaalkii baa la iga dilay, hadhow intaad oran lahayd. Hadda calankani weligii saasuu saarnaanaya, lagama rarayo, noloshiisa saasuu saarnaanaya, wax la raraya maaha calankani. Haddaan iigu celinaya, hadda ninka aan gobolka Awdal, siibahaan Boorama, ammaankeega aan raalli ka ahayn ee calankaa ka maroora dilaacaya ee ciyaalada adeegsanaya, yaa inaadeer iskaga baxa. Xataa farta waxa ku jira niman xitaa reeraha kaleo Isaaquna way ku jiraan oo dee Garxajisa oo dowladda ka hanaaqsan oy ishayaan, xataa way ku jiraan iyagana shawlada Boorama. Inaguna ilmaadeerayaal shawlada ka baxa. Waxba halkan waxba ha ka eegina Boorama, waxba dhalinyarta yar ha ka faa'iidaysanina. Wadhaf gaangina lama idhaahdee, umul baa la idhaha. Waa umul, waa ciyaal yaro yaroo islaamo wada umuli ay dhaleen, ma garateen? Markaa midh baan markaa waa sidaan inii sheegay, Somaliland qof lagu qasbayaana ma jirto. Nimanka siyaasadda isku haya ee Isaaqowna, inigu siyaasadihiinaad isku haysatiin isku haysta.
Nimanka Garxajisee dee beelabeela isku haysta ee ka faa-iideysanaya iyaguna dhalinyarta Boorama ee kuwa, maad aragtay, qashaashaha wada ka dhex faa-iideysanayana, inaadeer iniguna dib uga baxa hawshan. Dowladda Somalilandna dee yayna noqonin hadduu hal qof, maad aragtay, kelmad idhaahdaba ama hal qof, maad aragtay, wax sameeyaba, dee calanka lagu boodayana ha la iska daayo. Somalilandna, inaadeer, maaha mid, maad aragtay, inan yar iyo inan yari ay maamuli karaan. Maaha Somaliland, waa qaran weeyaan. Kii siyaasad ka hanaaqsanna, inaadeer, siyaasadaad ka hanaaqsan tahay ayaad ka hanaaqsan tahay. Siyaasaduna saaxiib joogta ah male. Ku kastoo $100 loo diida iyo ku kastoo doorashadii, maad aragtay, hadda doorashadii kuwa xitaa Samaroona waxaa jira, doorashadii maxaa guryo naloo dhisi waayey, maxaa wax naloo siin waayey? Iminka Somalilanti inay siday uga bixi lahaayeen farsamadeedii garan la oo ilaa iminka 18-ka ilaa ma xusayada halkaa ka haya. Haddaad dhuuni raac tahay walaal, aday ku taalaa, laakiin qaranka Somaliland markasta uu jirayaa. Calankan xun, calankan, maad aragtay, aad markasta calankan xunka haysina si aa ugu boodaysiina, calankan dad buu dheemal u yahay, dhulka uu ku yaaluuna dheemal ku yahay. Haddaba fahanteen, inaadeer, dhul qaaliyuu ku yaalaa. Marka haddii qarash laguu diidaba, anaga halkanaa noo soo fadhiisanin. Kii $100 loo diiday iyo kii $500 loo diidaba yuuna halkan soo fadhiisanin. Dee anu waxaban ka shakiyeyba, waxaan Somalilaanta wada sheeganayaba quutal duruuri bay u wada galaan dadkii. Waxaan arkayay xilligii doorashadii madaxweynaha maanta xilka noogu fadhiya la dooranayay, Somalilandtaba gebigeegaba bartayba in, maad aragtay, markii kharashkii loo buuxin waayey ay maalinba, waxaan ku yidhi, geed fuulayaan. Kol waxaan ku yidhi Ciise laga dhaadhaco oo la idhahdo Ciise waxay ma samayn karo, kol la yidhaahdo gobolkii Awdal ololiya. Dee adigana heedhe, Ilaahay ku qaboojiyaan leeyahay, laakiin si kastood iimaanlaawe ama iimaanlaawe u tahay ama quutal duruuri u tahay, qarankani halkiisiisu saasun buu oolayaa. Cidda meesha ka dhex baxaysaa waa adiga uun. Qof kasti oo Somaliland iibaan la-aan kusoo galiya kharashna wuu iska tegayaa walaa, runtaa kuu sheegayaa. Ku kastoo bili-aadan iska dhaadhiciyo dad kale iska dhaadhici idhaahdaana wuu iska tegayaa. Meeshan iyo calankan dadkii u dhashay baa xaasilka soo haraya. Reality-ga marka laga hadlo, waxana waa u dhalasho, iska dhig maaha walaalo. Haddaad maanta dhan tiraahdo Somaliland baa iska dhigayaa, ma noqon kartid, waayo xuduntaadii kuma taalo, jinsigaagii kuma yaalo. Dhalinyarta yara naga waalatay noqotay, dhalinyarta yara naga waalatayna, inaadeer, umulo umulaha waa la baxaan baxayaaye. Madaxweynaha, inaadeer, madaxweynow, madaxweynaha toos inta loogu geeyo dhalinyartan $50 200 uga dhig, shaqo ciidan ka dhig, shaqo u fur dhalinyarta. Waa dhalinyar lagu shaqaysanayo. Siyaasigii Somaliland baa ku shaqaysanaya ee madaxweynaha ka hanaaqay jufadiisa ahaa ee maxaa xil lay siin waaye lahaa, kii bidaarta lahaa ee maxaa xil lay siin waaye lahaa ayaa halkaa anytime social media usoo furanaya oo meeshii wax ka dhex helayaba saa u dhex marmaraya. Marka ka siyaasigowna dhalinyarta gobolka Awdal ka faa'iidaysanin, qabiilkaa doontid noqo. Somalilandna, inaadan kaftan maaha walaal. Islaan kastiya ina yaro kastoo calan soo qaato, Somaliland kuma noqonaysid. Runtaa kuu sheegaya, Somaliland kuma noqonaysid. Si kastoo 10 calan iigu soo xidhatid ood afar beri ii dhex boodboodid, Somaliland kuma noqonaysid. Dee waa u dhalasha walaa, waxani xuduntaadii baad qofkay taallo unbaa ka hadli kara meeshan. Hala iska daayo. Dee Booramana umulaa jooge, umulaha hala baxaan bixiyo. Haa, umusha walaalo waa la ilaaliyaa, umusha baxaan bixiya.